Duulimaad ay la socdeen tiro gaaraysa 132 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo u badan dumar iyo caruur oo ku dhibaataysanaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa dib loogu celiyey dalka Soomaaliya, taasoo salka ku haysa fulinta siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku jihaysan sidii mudnaan weyn loo siin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka dibaddiisa, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliya, iyo dadaalkii taxanaha ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ay u soo galeen xaqiijinta hadafkaasi ee loogu adeegayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka dibaddiisa. Haddaba duulimaadkaasi gaaray dalka Soomaaliya oo qayb ka ah afar duulimaad oo ay shirkadda Daallo Airlines ugu talagashay in boqolaal kale oo Soomaaliya dib loogu celiyo dalka Soomaaliya ayaa waxay taasi astaan muuqata u tahay sida dowladda Soomaaliya ee daryeel ballaaran ugu fidinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ah kuwa mudan mudnaanta koowaad, iyadoo dowladdani Soomaaliya ee haatan jirtana ay tahay tii uu dhalatay dadkaasi kana tarjumaysa baahida iyo rabitaanka dadkaasi. Haddaba howlahaasi muhiimka ah ee dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa kaloo door wax ku ool ah ka soo qaatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, iyadoo duulimaadyada dib u celinta dadkaasi ay socon doonto maalmaha nagu soo aadan. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.